Idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaha dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin gobol heer degmo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa marti sharafta isugu qadada ka soo qayb gashay ee soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo kaftanka isweydaarsatay ee qadadan samaysay. Si gaara waan u mahad celinayaa walaalkay Siciid, gaar ahaan beesha Garxajis Ciidagale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin qadadaad soo agaasinteen. Carabka idinku dhufanaya, baasha la iskula daaran maayo, qolo waliba qadadeeda leh. Waa Garxajis, Ciidagale, Habaryoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan leeyahay kaftan iyo isturtuur badan baa meesha ka dhacay. Hartigaanu horbaxayada u nahay aniya saaxiibaday maaha hartigii ogolaa inaad suldaanka guud iyo madaxweynaha iyo boosaska oo dhan isku sheegataane. Waa harti waraaqa cadda aad raba inaad u dhigtaan miiskaada, waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelay wixii markii hore aynu ku wada joognay, iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay, aan maanta aqbalayn. Hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay, harti aan hayn baan horta horbaxayo u nahay. Naga filanina wixii hore aanu yeeli jirnay inaanu yeelno. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaha dheer. Kuraastaan aan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Waa u mahad celinayaa, laakiin buuggii gabayadu furay waxaan ku darayaa gabay uu lahaa, Allah u naxariistay, adeerkay Abwaan Suusle. Wuxuu yidhi: saddexdii maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu maahiyo seedi idinla yaal, sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.
Afkaaga caano lagu qabay, Fahiimo Quuje. Yacni haddii xataa ay Somaliland isku dhiibtay, in yacni hartiga ay kasoo tagtay waqooyi bariga ay kasoo tagtay inuusan ahayn kii shalay ayay goobta ka caddaysay. Alla yacizag, yacni waa aftahnimo Ilaahay gabadhan waa siiyey. Waxaan odhan karaaba yacni shaksi Soomaaliya oo maanta ama gabadh Soomaaliyeed oo Fahiimo Quuje aftahnimo iyo codkarnimo kula tartami kartaa ma jirto. Intaa waa ammaan iyada aftahnimadeeda aan u joojinaye e waxay u sheegtay beesha dhexe ee Isaaq haddii ay dhacdo in yacni waqooyi bari harti in ay kusoo laabtaan Somaliland, inay dhacaysa ilamaba aha e haddii ay dhacdo in yacni harti uu noqonaya beesha dhexe oo yacni Isaaq dambe, beesha dhexe Isaaq, ilan awal hore hal beel dhexaa jirtay. Samaroonka iyo hartigu waxay ahaayeen waxaan Kenya, dalka Kenya lagu yaqaano oo kale, Corner tribe, yacni beesha dhexe Isaaq kaliya ahaa. Laakiin haddii ay dhacdo in harti uu Somaliland kusoo laabto, in yacni beel dhexe oo labaad ay harti ay yihiin, aysan dhacaynina Isaaq dambe inuu isku qaato guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorka, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada, madaxweynaha, wixii oo dhan, yacni wixii yacni nuxurka lahaa ee muxuu ahaaye dufanka lahaa in ay iyagu isku qaataan dambe inaasan laga aqbalaynin. Hartiga maanta sida iyadu ay sheeganayso ku dabafaylsan ee ay hordhaca u tahay, yacni in uu yahay harti micya leh oo taangiyo iyo BM ku hubaysan, isla markaana beesha dhexe uga yeedhyeedhay muxuu ahaaye magaalooyinka waqooyi bari. Marka yacni hartiga maanta idaba socda waxay taagan tahay ma aha hartigii shalay. Bareeraheeda way caddaysatay, tolkeedna way u hadashay. Yacni horgalada haba ahaato, ha isdhiibto oo waqooyi bari horgalada ha u yaqaanaan Fahiimo Quuje, laakiin waxay taagan tahay yacni waa quusin waaye. Waxay yacni ma Isaaq baa yeelaya in madaxweynaha iyo golaha guurtida iyo garsoorka iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland in ay harti la qaybsadaan? Ma Isaaq baa yeelaya?
Yacni dhan kale markaan ka fiirino, haddii yacni Harti aan loo ogolaanaynin madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo gaashaandhigga, taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale garsoorka Somaliland iyo golaha guurtida inay iyagu guddoon ka noqdaan, haddii aan yacni Harti loo ogolaanaynin, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Fiqishinigooda iswata, yacni Harti yacni waa sidaasay ay Soomaaliya ugu biireen bay ka wadaa. Yacni hadalkaa qofkii wax fahmaya dhinaca kale waa quusin, beesha Isaaq bay ku quusinaysaa. Waxay ka hadlaysay xaflad ay u qabteen beesha Garaxajiis, muxuuha, iyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta beesha Harti hayb ahaan kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Hargeysa. Weli yacni hadalladeeda Fahiimo Quuje isma khilaafin. Maalinkii ay airportka Hargeysa kasoo degtayna hadalladan hadalla ka daran bay tiri. Marka waa quusin, yacni haddii madaxweynaha Somaliland Harti uusan noqonaynin, taliyaha ciidamada, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha golaha guurtida haddaysan Harti noqonaynin, yacni Harti halkaasay joogayaan wey, Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Isaaq marka ma ka suuragelaysaa beesha Harti inay u ogolaadaan xilalka ay sheegtay, muxuu ahaaye, Fahiimo Quuje? Hartiga aan hordhaca u ahay yacni waa Harti taangiye wata, micyo wata, micyo yeeshay, dhiigyo cab noqday, xaqoodii soo dhacsaday, gudnimadii iyo in yacni loo dowladeeyey sidii waagii hore aan yeelaynin, inay iyagu dowladeeyaan mooyaane. Halkaasi waxaad ka garanaysaa yacni hadalkeeda qofkii garaad caqli fogle, garaad fogle, waxay ka wadaa yacni iyaduna waxay rabtaa in ay waxooda la cunto, waxeedan uu gooni u ahaado, maadaama Isaaq aysan ka suuragelaynin jagooyinka sarsare ee ugu horeeyo kursiga Cabdiraxmaan Cira uu ku fadhiyo in nin Dhulbaanta uu ku fadhiisto. Ma yeelayaan, ma yeelayaan. Dhinaca Isaaqa waa yacni calaacashaas oo yacni timo ka soo baxeen bay ka tahay. Marka Fahiimo Quuje hadalkeedu waa quusin, ciddii fahmaysaa fahmayse. Aniga markaan aan aada u fiiriyey, sababtoo ah waxay og tahay tolkeed maanta meesha ay joogaan bay og tahay, mowqafkooday og tahay, siday u fogaadeen bay og tahay, Somaliland didmada ay ka dideen iyo quusta ay ka quusteen ayay og tahay, siday u hubaysan yihiin bay og tahay, cududooday og tahay. Marka waxaasoo dhan iyadoo isku dardaraysa, waxay og tahay oo yacni qalbigeeda ku jira in marnaba aysan dhacaynin Waqooyi Bari in ay Somaliland kusoo noqoto oo ay ka mid noqoto, ilaa jagooyinka ay tirisay ee qadan sharafta beesha Garxajis iyada u sameeyeen, ilaa Harti jagooyinkaasoo dhan iyaga lagu taxo, wasiirka maaliyadda la siiyo, madaxweynaha Somaliland la siiyo, taliyaha ciidamada qalabka sida la siiyo, oo beesha dhexe iyagu ay ka noqdaan Somaliland. Marka haddii ay wax fahmayaan reer Somaliland, Fahiimo Quuje hadalkeedu waa quusin cad oo ay u dirayso beesha dhexe in yacni nimankaa Harti ay ku daayeen ilaa jagooyinka, ilaa shan jagay sheegtay, shan kursi bay sheegtay oo muhiim ah, ilaa lix kursi weeye adu markii wasiirka maaliyadda, gaashaandhigga, wax o dhan la isku daro, gulaha guurtida, madaxweynaha, ma fahanta? Iyo sidoo kale dee qolyahan muxuu ahaaye customiska iyo joogo maareeyayaasha dekadii iyo airportka Cigaal marka la isku daro, waxaasoo dhan waxay taagan tahay waa in beeshayda la siiyo sida beesha Isaaq 30kii sane, 35kii sane lasoo dhaafay iyagu ay kuraasta ugu fadhiyeen, oo annaguna markanaga aan jaqno oo aan dhiigeysano. Taana kama suuroobayso Isaaq. Dhulbahan Hartina ma aha Hartigii hore ee la quursan jiray, ee la iska layn jiray, ee wixii la doona laga yeeli jiray. Waa Harti micyo yeeshay oo BM iyo 37 iyo taangi ku hubaysan. Wasalaamu calaykum.